Iska fadhido iyo Berbere iyo Gebile iyo Wajaale iska fadhido oonad hal gaari technica weli saarin, maxaa diidan guryaaga lagu qorto GTSSB? Idinkuna waxaa ku wareegaysaan meelo yaroo hoose. War labadaa biriisha Hargeysa waynu jaraynaa. Arab waxaanu leenahay, adeer, deentaada joog, ha soo tallaabin. Ciidagalow ma soo tallaabi kartid, Isxaaqoo ma soo tallaabi kartid. Goytana iyo Sheekhna waynu xidhaynaa. Ma jirta Isaaqnimo dambe tunka laysugu siday. Nin walbaba itaalkaaga iyo tamartaadaad guuraysaa. Ninka Majeerteen halkaasuu hiisii dhigtay, dhergiisii buu karsaday, wuxuu la baxay Puntland. Sidaasuu tolkii wax ugu taraa. Maalinta ninka Arab State soo samaysto, walaalnima wax ugu taraya haddaan ka awood badan oo ka dhaqaalo badanahay. Maalinta ninka Habar Jeclo wax soo samaysto, walaalnima wax ugu taraya, sida ninka Majeerteen u caawiya ninka Dhulbaantay. Haddii ninka Habar Jeclo wax soo saasaan u caawinaya. Isaaq dambo isa saarnaanaya ma jirto, dirays dambo laysku xidhanaya ma jirto, munaafaqad dambo layskula wareeganaya ma jirto. Shalay markaan lacagta sameynaya, Arab ma aakhiruu joogay? Miyaanu lacag hayn? Way lahaayeen tijaar. $1 miyay ku darsadeen? Habar Jecle waa joogeene, distoorkii la qorayey $1 miyay ku darsadeen? Maya wey. Garxajis hadalkiisa badaa. Somalilandta la sheega ma Habar walba ma soconayso. Habar Awal waxaan leeyahay, qolalkiina waaweyn halka uu ka taagan yahay inan waliba waa inaad idinku ka taagnaataan. Somaliland reer baa ka tihiin, qabiil baa ka tihiin. Walaa islaan madoowa iisu eegoo magaadireeda baan qaada aydaan qaadanayn, walaa wax Isaaq la yidhaha baydaan qaadanayn. Daaroodba dowlad daaroodiisami ma jirto, meel meel ku aasan oo la yaqaano calanli. Dowlad Isaaqna ma jirto. Somaliland bay ahayd. Somaliland waa lagu kala tegey. Nin waliba goofkiisiibuu xidhayoo iminka inanka Habar Jeclo gacanta waxa ugu xidhan SSB baa ugu xidhan, inanka Garxaysna gacanta waxa ugu xidhan G36. Ka Habar Awal maagoonba nadalka nadalku dhalay ee halkan fadhiya ee keega cunaya, isaga gacantiisa weli calankii Somaliland baa ugu xidhan. Ma kitaabka Ilaah bay ku qorantay? Waa inuu SSPSA halkaa ku qortaa wey. Waa inuu deegaankaygu waa kan SPM. Waxaan Khaatumo State la yidhaahdo waa abtirsima deegaan weeye. SSC Khaatumo waa abtirsima, waa qabiilkii baa magacyo loo bedelay. G36 jilibaa loo bedeloo reer state laga dhigay, waa jilibo. Marka aduu Subeer Awal tahay, statekaaga iyo deegaankaaga iyo degelkaaga garo. Tusaale baan siinaya: markaad nin Habara wala tahay ama reerka ballaaran Subeer Awala tahay, Balle Cumar business baa kaaga furan, Caynama business baa kaaga furan, Qorlugud Habar Jeclaa degteen business baa kaaga furan, Ceelafweyn business baa kaaga furan, Ceerigaabo madad baa kaa jooga business baa kaaga furan? Maya. Laakiin Wajaale maanta haddaad tagto, Arab baa fadhiya, Habar Jeclaa jooga, Garxajis baa jooga. Bar haddoo fiirso, Berbera haddaad tagto waa same. Hargeysa daantaada biriishka marka laga soo tallaabo waa daantaada wey. Adugu ma waxaa tahay United Nationkii? Ma caddaan baa tahay Afrika la nool? Waa inaad sida ninka Dhulbahanta, ninka Majeerteen cashuurta uga qaado markuu Garowe iyo Boosaaso kala soo degayo, ka Arab markuu kala soo degayo Berbera cashuurta ka qaada wey. Dukaan Wajaala hadduu ka furmana cashuurta ka qaada wey. Ka Habar Jeclo waa same, ka Garxajis waa same. Maaha colaad iyo cadaawad maha. Waa inaad cashuurta ka qaada wey. Maaha inaad adigu noqoto waxa weeye United Nationkii dadka ilaalinayay. Timekaa laydinka luminaya. Maalinba islaan madow oo waxa weeye sanababa halkaa laguu soo dhigayaa, mar waxa lagu odhanaya waa caynkan. War cid walba ixtiraam, Arab ixtiraam baan u haya, Habar Jeclo ixtiraam baan u haya, Isaaq oo dhan baa ixtiraam baan, laakiin nin waliba deegaankiisu aadaya. Intaydaan haysanayaa waxa weeye dherigayga markaan karsado baan dheriga kalena odhanaya, waryaada dhegeysta, nin waliba dherigaa karsata waynu isla eegaynaa waxaynu isku darsan karno. Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland baa inoo ballanaa.
Waad ka baxday malanaya male.
Ha u yara kaadiin adeer. Waxaan intaa ku daraya waxa weeye, ma jiri doonto Isaaq dambe oo ismaaga oo iscaaya, ma jiri doonto Isaaq dambe oo ishabaara. Runtaynu ku wada noolaanaynaa.
Nin waliba deegaankaagaad ku noqonaysaa, haddaad isteedkaagaad la imanaysaa. Dabeetana waxa weeye wixii anu aan bixinba ka kalena bixinayaa. Sidaasaynu kuraasta ku qaybsanaynaa, waa haddaynu isla fahno. Haddii taa la waayo, Majeerteenba Daarood ma arki kara buuri, halkaas uga istaag. Majeerteenba Daarood iska daaya, Harti buu diiday. Kabla intuu kumada iyo kablalax ka yimid buu hartinimadii ka sii degay. Maxamuud Saleebaan buu sii istaagay, Majeertega intuu ka tegey su'aalkaa la istaagay. Subeer Awalow, dantiinnu waxay ku jirtaa keligiin baa dowlad noqon kartaan. Keligiin ka soo bilow Moholin iyo Gaashaamo dusheeda ilaa Qoyte ka soo gaadh waqooyiga Burco, ilaa kaale Hargeysa, dooxa Hargeysa oo idinkala qaybiya, ilaa iyo Isaaq Galbeed la sheegay idinka weeye, ilaa iyo xeebta Jabuuti ka gelaysaan. Waxaa samayn kartaan waa Ruushkood keentaan Celsheekh, waa Jaynaha laftiisa lala meeraysanayo oo aad siisaan Bulxaar, waa Maraykan laftiisood siisaan Berbere siisaan weeye. Sidiinaa dowladu noqon kartaan. Kuwana taar baa iskaga xidhaysaanba, waayo Isaaq uma baahnidin, Isaaq idinka idiin baahanya. Waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kabaha masaajka u gelaya maaha dhul kaloo Isaaq, waa dhulkaagi weeye. Wallaahi baa idinku dhaaranayaa, haddaa fahantaan oo awoodda aad leedihiin aad garataan, kuwan iyagaa idiin soo shaqo tegi doonaa. Uma baahnid. Ma ka helaysaan haddaa isu wada geysaan Isaaqa kaloo dhan 40 milyan? Ma ka helaysaan boqol iyo labaatanka milyan?
Way aragweerno su'aalaan ku weydiiye. Dhalinyarada lagala hoos baxay markaas soo afjaraysa magaada iyo wax meesha maraya.
Yarakaad intaan dhameeyo, intaan dhameeyo. Intaan dhameeyo. Intaan dhameeyo. Waxaan leeyahay, Habar Walay, Isaaqoo dhan haddaa isu wada geysaan 40 milyan ma ka soo helaysaan? Ma gaadhaan. 140 milyan oo Etoobiyaan aba halka idiin taagan oo suuq dihina. Dekadiina waa idiin dhisantay, baysaskii waa bixin kartaan, deegaankiina waa haysan kartaan. Waxaa idinka xiga maxay? 5,000 oo ciidan ah one month baynu ku samayn karnaa. Idinkaa sidiina u noqon kara dowlad madax bannaan. 140 kaabina ka ganacsana Itoobiyaanka ee loo kala dheeranaya Imaaraadka oo inta maylu inaga fogaa garanaysaan uu ku ahmiyayo. Ma ka shaqaysanataa oo Isaaqan ina wareeriyey ma ka gudbaysaan? Wallaahi waxaan anuu ku dhaaranaya kitaab, Majeerteen maanta hadduu Berbera haysan lahaa, uu caasimadda intu uu leeyahay ka haysan lahaa Hargeysa, Soomaali dhanbu gumaysan lahaa. Laakiin reer Ilaahay awooddoodii qariyey, arrimo yaroo maynara ka hadlaya. Waxaa laga hadlayaa Garxajis, Habar Jeclo, Arab baa laga war. Nimankan waa tolkaa, halkaa kaa joogay. Aduu soo war Habar Walmatiid, dantaada raacoodu. Walaalayno mar baanu wax samaynay, waanu taraygarayna, way fashilantay Somaliland, soo maaha? Dee nin walba dantaada raaca wey, inuu kala wad ila Habara walda reeraha kale may dhalin, soo Somaliland may burburin, waa markay lama odhan. Dee ilmaar inuu kala wada wey. Waxaan kaga baxayaa saddexda wiiga soo socda waxaad arki doontaan labada biriishii Hargeysa tiim arag weerar ciidanka madanigu way goynayaan. Waa tallaabadii ugu weyneyd ee Suweerow la qaadaan wey. Labadaa biriish waanu jaraynaa, waana lagu soo toosi doonaa haddii Alla idmo. Labadaba go'an ma doonaya daantaa inay cidinooga timaado, halkooda inay joogaan wey. Waa jugta weyna Cabdiraxmaan gaadhsiinay wey, say u ogaadaan runta iyo xaqiiqda iyo halkay Habar Awal taagantay. Waxaan kaga baxayaa nin wal oo reer Sheekh Saxaaqa, reeraha inta badan waa ka fogaadaa. Nin kastoo reer Sheekh Isxaaq oo deegaan Habara wala business ku leh ha u diyaar garoobo inuu cashuur bixiye ka noqdo deegaanka beesha Subeer Awal. Sida ninka Majeertan cashuurta uga qaado, ninka Warsangeli uga qaado walaalkii oo Hartiya, ninka Dhulbaanta uga qaada baan kaaga qaadaya. Haddaad diiddo, hantidaada adaa iskale, waad la guraysa. Waa idinka baxa.
Maxamed Axmed.
Way.
Oranaya oo ninkay quseeya ma garat waxa weeyaan horta niyow, waxa weeyaan ninkaasi wax dee markaan aad is odhan karo waa waawen yihiinoo dee waxtar bay yihiin oo ninkaasi dee ku hadlay oo iiga soo baxay tuma jireen, laakiin laba qodob baan inaan ku darayaa. Waxa weeye inaad waxaad tiri bariishka Hargeysa yaana iska soo tallaabin. Waxaad tiri taliyaha ciidanku ninkaasi sitaa. Horta taliyaha ciidanku inaad waa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, libaaxa libaaxu dhalay. Kuma iman faatixo, kuma iman baryo, xiniyihiisuu ku yimid, xiniyihiisuna ku fadhiyaa, xiniyihiisuna taliyo ku waa nin adeerkaya oo taasi horta waa taas. Nuux Taani iyo xukuumaddii hore dee Musabixi inaad arda waqtigeedu waa dhammaaday, waana ka baxday meesha, oo taa Ilaahay ha kugu duwo.
Weli qalbada maaragtay malaha nuux taani weliba qalbada ku haysaa unu malay arag weerarow. Tanaad leedahay biriishka Hargeysa, labada biriish baan jarayaana. Labada biriish haddaad jarto, laba biriishoo ayaa magaranaysa dad kaa celinaya oo jarto. Haddii waxa weeye Hargeysa ninkii weligiiba u hari jiray ayuunbaa u haray hadday baashu halkii kulada gaadho. Inaad taas waa taa. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tiraa shimbir baa maalin dab qaadayoo dabkana buulkeedii bay ku gubtay. Inaan maalin baad tiri waxbaan dagaalamaya oo ciidan kaxaysato, maalintii dambena wax lagu arkado biisa ku qaybsa Hargeysa dhexdeeda ku cunaya. Marka inaad dadka waa dad isyaqaana, waxna waa macaarid, waxna waa reero. Wixii macaarid ee dowladda maaragtay.
Dee aanu kamba lama hadalay, halkuu igala qaaday ka yaree Arab.
War ma qaataan maaha sodii maanta o dhan lagu socda anaga maanaa soo wada qaada adiga arabad maanta.
War reer Arab la yidhaahba kama hadal.
War maanta o dhan arabad ku socoto, reeraho dhan bad ku socotay ee cidda eeg wadada adiga.
War Subeer Awal baan ka hadlayey dantiisii.
Waa ma dhegeysa
Reero dhan waad martay, Subeer Awal ku koobnaato un bay ahayd.
Kaa luusan ee wadadii macaaridnimada.
War mucaaridnimo hor anu mucaaridba ma nihin. Adu soo aduu deegaankaaga ma taqaanid.
War horta mid baan kuu sheegay may eeg ad
Ma adu su'aal baa ku weydiinaya, soo nin Arab mitoo deegaankaaga ma taqaanid?
Maanta o dhan waad tugdhisay.
Mee su'aal baa ku weydiin, aduu dariiskaagan xidhnow.
Horta muud galday maanta o dhan baan.
Horta aduu deegaankaaga ma taqaanaa?
War deegaanka aniga ii sheegay maysa, adna xaafadda Hargeysa ka tagtaa, anna xaafad baan ka degaayey.
Xaafadaadaad joogaysa haddaba, maxaa ku waalay markaa?
Waxaad samaynaysaa haddaba eeg sameeyo cidda adiga wax kaa dhexeeyaan iyo cidda macaarid ku tahay iyo
War mucaaridba ma jire, anu eeg mucaarid ma behi. Aduu soo deegaan ma lihid, deegaankaagaa joogaysaa, kugu iman maayo, adna deegaankaaga joog.
Taasi ma xumaynaan muud gal, aniguba deegaan waa leedna, deegaan baad leedahay, deegaankaasaad joogso joogo.
Waa hada wasalaam, intaa ka hadlaya taa wey.
Dee may sababta aniga ii soo marsa marka maxay tahay Arab aad ka doonaysaa?
Waxaan kuu soo mariyey eeg meeshan xadiiskii Sheekh Dirir baad ka waday. Waxaad doonaysaa Habar Awal, waxaan diidayaa Habar Awal in looga sheekeeyo in la yidhaahdo wax weeye mucaarid noqda. War anagu mucaarid mana, deegaankayagaanu dowlad ka samaysanaynaa, aduguna Arab baatay, inaadanu deegaankaaga waa taqaanaa, deegaankaaga aad.
Eeg deegaankaaga ka samayso wadada maca u maraysa cidda duciga ku tahay.
Anagu waddadaanu u marayna noo sheegi maysid, maadoo Arabaa noo sheegi waddadaanu u marayna marka.
Ninkan arag weerar adigu maxaad ku haysataa marka?
Aniga ii sheegi maysa.
Ma isagaa doonaya shaqo aan isaga wuxuu doonaya inuu Habar Awal tilmaamo eeg.
Waa mucaarad. Shaqadu ma fikirkiisa ka dhex hadlaysa adigu? Ninka fikirkiisa Somaliland buu ka dhiibanaya isagu de.
War Somaliland, anagu Somaliland ma aaminsana horta.
Dee maya, isagu fikirkiisa ila qasab maaha inaad aaminsanaato, aday kuu taala adiga.
May fikirkiisu markaa ma inuu Habar Awal ku
Sitaana diidaya muud ka gal waxba aydh busta aydh ku haya.
Waryaa muudka gal gabadhay. Eeg arag weerarow, eeg eeg ninkan.
Ma inaad ma ina yaroo Araba baa idinku socodsiinaya inaad mucaarid maxaad noqotaan markaa idiin sheegi.
Maya, eeg adigu aragtibaad aaminsan tahay, aragtida waa kugu ixtiraamayna. Eeg ninkan.
Anuu maadaan ku diri karaa anugu.
Ya aydhka iska dhig Nimcaanow, ninka Nimcaa sitow aydhka iska dhig. Aydhka maxaa sita? Aydhka soo ureeruma taagna, aydhka inta yada jar yaa ku yidhi aydh qaado, jibjibtaada Arab qaado.
Inaad waa ceeb weeyaan habluhu dumar rag.
May anugu Arab maxaanu ku wada hadalnaa?
Maya, arag weerar wax weyn ma jirin.
State baa loo guurayaa, adigu state maxaa ma haysata?
Maya, arag weerarow inaad idha aniga aragtidaada.
May anu inan kan Arab waxaan weydiinayaa, may eg ma maag ma
Maya, waa yar martay, waad martay dhowr jeer.
Yara kaadi.
Meeshii macaaridnimadaadu ay taalay iyo ciddaad
Waar mucaaridkayga anu ku eg, mucaarid iyo muxaafid ka soo gudub.
Wadada u mareed baad garan laada.
May adu waddada adu noo tilmaamaysay, su'aal baan ku weydiinaya.
Aniga ha igu soo xoqon, eeg Arab ha ku soo xoqon.
Dee adaa soo galay shoolo dare hadhow toole. Eeg ninkii muxuu yidhi, ninkii garbayey madunbaad labada madi midunbaad maxay u noqon?
Kor nooga saaro.
Ma eg ma ina ka yara Arabay dhah beel ka yara Arab waa dheeraynaya, laakiin eg.
Ka doonta inaad wax ka urursato been u
Maya, ti aydho bal anigaaba erey iga raacay, sug, erey keliya iga raacay be. Niyo arag weerarow, arag weerarow, aragtidaada iyo niyo de waa kugu ixtiraamanaa inaad
War adu kaaga yara Arab horta ma yar dhegeyso, aan isfahanno horta, meesha layskuma qayliyo. Anuu reer aan duulimaad ku ahay ma jirto, dadku waa inay fahmaan weeye. Kan yare Arab baa sheegaya, aduu soo deegaankaaga ma taqaanid.
Waa inaan aniga
Cidi kugu iman mayso. Hata dhegeysa hadalkayga aad u faham.
Hadalkaagu saxoo wadadaad u maraysaa reerkaaga iyo talada.
Adigu noo sheegi mayso waddada inay dhegeyso horta maqal.
Soo mariday Arab soo hadal qaadi doonta haddaad doonayso.
War Arabku war reer midgaha waxay yidhahdeen yaana soo hadal qaadin. Waxaan ku dhahay soo aduu Arab mati, soo deegaan ma lihi.
Waxaan isku haysanaayanow biriish haddaad jarayso iyo haddaad wax doonto samaynayso iyo cidda la dagaalamayso aday kuu tahay, haddaad macaarid noqonayso, haddaad maxaafid noqonayso, laakiin Arab.
Habar Awal halkay iyagu aadayaan shaqadaada maaha. Ha ka hadli, ha odhan Habar Awalay sidaas samey, yaa kuu dirtay shaqada?
Aniga shaqaada maaha, aniga inaad adaan kuleeyahay adigu.
Labadan biriish waan jaraya, adu ma soo tallaabi karti, yaana deegaan Habar Awal kugu ark.
Naga daaya bahashan.
Ninkan Axmed wada waqsaynayo wuxuu moodaya qolkiisa.
Waar maya niyow, aniga erey unbaa iga raacay niyow.
Siyaasiye.
War adaa dawaqsano, waxaad doonaysaa eeg.
War arrimaha kor uga baxaa.
Eeg, anu waa ku dareemaya mogta.
Naga koro haddaba, naga saaro niyo. Aniga erey unba iga raacay arag weerarow niyo.
Kool baan ku jiray, maan maqlayna. Bal wixii ninkaa kaa raacay sii daa.
Isug tallaabay waaye niyow. Anigu arag weerarow, dee adiga sidaad aragtida haddaad macaarad noqonaysa iyo haddaad isteed gaara noqonaysa iyo haddaad Inaa isug bal niyo haayadee eeg waxaad ku hadlayso aday ku
Yaa la mucaaradaya marka? Ereygaan doonay meeshan ka sare waxa weeye mucaarid iyo muxaafid. Meeshan mucaarid
Haya, anaga dee fikradaada adigaa leh, anagana sug. Inaad adiga kuu taallaa haddaad go'aysid iyo haddaad afka beeshaada ku hadlaysid, haddii kaleba waanu kugu ixtiraamanaa. Laakiin adigu inaad dad kale loo yar u noqotid ama dad kale soo qaadqaadatid iska daa. Iminka matalan waxa hadalladaada waxaa ka mid ahaa Ceergaabaad dad gurye ku qorteen, bariga dagaal naga wada, waxyaalahaas adigu dadka loo yar Eeg, inaad sug.
Waxaas waa qaladaadka sugeena waa lagu qalday. Anuu hogar tusaanaan bixinay. Eeg baanleefo, inaynu isfahanaa muhiima. Soomaali baynu ku wada hadlaynaa. Inaadan waxa weeye isaaqnimo dagaal lagu gelinayaa Ceerigaaba ma jirto.
Yaa kuu gelinaya?
Haddii guryo lagu qoranayo waa xaaraan, anaa kuleh.
Ayaa arag weerar isfahano.
Hadalkayga inaad fahanto weeye. Eeg, markii hore Somaliland baynu ahayn, iskumaynaan diidanayn. Haddaba fiirso, Somaliland baynu ahayn. Boqor Cismaan iyo Caddo Gude waxay yidhaahdeen, halkan baan kaaga shidayaa. Boqor Cismaan wuxuu yidhi: "Ninka Harti ee Dhulbahante ayaa iga xiga ninka Habarawal, isagaan isku deegannahay." Maantana waa isku deganoo run buu sheegay, kuma haysto. Laakiin Habarawal baa taa fahmi weydey.
Maxaa kaa galay guryahan ugu qoranaya markaa?
I dhegaysaan ku dhammeeyey, imaqal. Ninka la yidhaha Caddo Gudena wuxuu yidhi: "Habarawal waa ehlu naarba," isagoo leh Habar Jecla aniga xigta. Halkaasaynu gaadhnay, waa salaadiinteenni. Maa innaga halka ku wada hadlayna. Mar hadday baashu halkaa inaga gaadhay, wixii intaa ka hadhay waa ceeb iyo aflagaado. Adoo baan
Hay fahani, eeg, arag weerargii fahan, arag weerargii fahan.
Eeg.
Aragtidaada waxaan ku idhi adigu uu kugu ixtiraamaya haysa baan ku idhi. Isteed gaara noqon, reerkaaga ku hadal, waxaad doontay ka dhaadhici. Laakiin inaad eeg
Maxaa keenay markaa waay intaa qol
miyana yooyootanaa waad hadashay inaad wax naga ka raaca waxa weeyaan mar walba waxaan ku aragnaa adigoo looyar iskaga dhigaya qolada Harti oo kale oo qoladan baa gurya ku qoratay iyo haddaanu ka qaadnay iyo haddii naga qaado waxyaalaha adiguna ka fogow. Iminka ninkaa arrinta iska gashay baad ku leedahay.
Waayo idinkuna waxaa ka fogaataa.
Haye, inaad arag weeraraayo nagulama hadli karayo.
Eeg, Qolada
Iminka ninkaa arabinta iska gashay baad ku leedahay. Ninkaa arabinta iska gashay baad ku leedahay. Maxaad ka ninkan u sidataa? Maxaa kaa galay wuxuu sito? Dadka reerkiina ka hadal dee.
Inaad mid faham. Listen, listen, listen.
Jarankiisa u sito.
Madow ninkan toobikii siyaasiga maanta.
Eeg, horta inaad mid fahanto wey.
Nagulama hadli karayo
Yaaba qol habar war leedahay, qolku ma qol habar war leedahay?
War may heedha, bal teeni aan ugu soo noqono.
Way.
Toobikii meel kaa duwaya ma garat.
Ha, me teeni ugu soo noqonana. Waar waa dhamaystay mar marinaya. Way kolley arag weeraro, adna dee kolley waxbaad aaminsan tahay oo dee aragti baad qabtaa, nimankana aragti bay qabaan oo dee waxbay markaa kolley hadday dee aragtiyu sir jiri waaye sir jiraan hala isku dulqaato. Waa si wanaagsan. Marka waxaynu gelaynaa waa gulaha maxkamada soo dhow. Bal waxaan iyo dhegaysiinayaa ceebaha dul hoganaya xukuumaddan aan tusaya. Bal wasiirka madaxtooyada waa ninka Kurene Khadar la yidhaahdo iyo taliya ku-xigeenka sirdoonka Somaliland, bal yara dhegayso.
Adiguna malaa ma timaadid meesha.
War waa nabadii khayri, halkii lagu waayay?
Alxamdulilahi, una beryaan meeshiina ma imaado kowdhe. Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Anigii halkii ceelkan yar gaadhi maalmihii dhaweydo, waxaaban joogaa imika 10-kan dambe Ramadaan ba.
Bal waran.
Xeradiina iskeenay. Ka waran meeshii imika, laakiin see shaqadu u kala socotay?
Meeshii dee niyo anagu hawshayda qabsanay, hogaamadii oo dhan idiin dhiibnay, ma garata?
Maxaad noo dhiibteen? Maxaad noogu dhiibteen? Hawshibaad noogu dhiibteen oo maalin dhaweyd wiil sambuuro meeshii la keenay ayuu mid Muuse Ismaaciil meeshii ka soo eriyey.
Waxaas waa
Saasaa haddana hawl inaynu galno, heegadiibaa meesha haddana way haysataa.
Heegadu waa shaqadiina, idinka shaqadiina qabsada. Waxaan midhmidh baynu u siibaynaa.
Baa meeshii waxaa ka soo eriyey ku yaro Sacad Muuse, caqliga damay galaysa.
Dee idinka maxaad qabanaysaan? Maxaanu idiin darsannay? Hawshaanu idiin darsannay ugu weyn waxa weeyaan inaad xididada u siibtaan.
Bes waaye.
Mid innaga inala socday iyo mid kale ha u kala eegina. Reerkaasi wuu is wataa, maxaa ka innaga inala joogaa waa isku mid weeyaan.
Arrinkaa waynu ka howlgalaynaa, idinkuna na soo bari taar raggaa annagaa isgaranayna.
Hogaamadii fiicnaayoo dhan idinkan idiin dhiibnay, ma garata? Waxaa shaqaysta de, hawshiina qabsada. Annaga indhahana yarahayo waanu yara Si dee eeg, meesha baa naloo tirinayaa. Idinka hawshan qaban karayo, reerkana aad istaqaaneen, hawshiina qabsada dee.
Waa sax weeyaane, Ramadaan haynaga baxdo, innagaa ka wada howlgalayna, arrinkaana soo afjarayna, annaga ugu nooga hada.
Saasaan isku ogay.
Wax weynba ma ahee.
Arrimeheenii kala qaban.
Wallahi waa deegaanka waa lagu nabad qabay, aadna dhulka waa iska nabad ku ahay.
Dhinacii qaramarintii iyo dhinacii door?
Si fiican bay u socotaa, oo inagan dee halka la keenayo dee.
Qoladii qola diiday baa laygu lahaayeen.
Qaarna waa diidanaayeen, qaarna waa ogolaayeen, laakiin si qurux badan bay hawsha kusoo dhamaanaysaa. Madaxweyne ku-xigeenka hawshaa kasoo dhalaalay, sidii la rabayna wey ayuu socotaa. Waa bil Ramadaan, haddii Ilaahay nabaduna inoogu dhameeyo hawsha.
Carruurta iyo wixiina soo kuma fiicna?
Waa aad baa loogu fiican wiilkii.
Ninkaasi
Adiguna malaa ma timaadid meesha.
Ninka aad maqlayseen waa wasiirka madaxtooyada iyo taliyaha sirdoonka, taliya ku-xigeenka sirdoonka. Waad maqlayseen labadaa nin hadalka dha. Wallaahi, wallaahi waa codkii Khadar Farxaan Baarudow. Wallaahi anaa beeg buu sheegin. Ya bal injineer Tallaabo, bal seed u aragtaa? Waa adiga arkay, uba qarsoonaba nimanku waxay ku hadlayaanba, waaba iska caddahayba.
Warniyo yaa soo qarxiyey? Anuu aad baan uga naxaybe, yaa soo qarxiyey?
Wallaahi billahi tallahi.
Midda kalete, qoladan xididada loo siibaya talo waa.